Baraarujina waxay ummadda ku baraarujisaa qofka bini'aadanka inuu isdhiso, naftiisa uu geliyo, inuu kobac sameeyo. Dhowrkii dufco oo soo martay baraarujina koorsooyinka u sameynay, qaybo ka mida oo ka hadlaya not only inay naftooda ku baraarugeen, but inay bulshadooda la wadaageen baraaruga ama inay naftooda wax taraan ama ay kobac sameeyaan. Bal ila dhegeyso.
Some of the laws ani micna ii sameeyey waxaa waaye the first couple of laws ay ka mid tahay law of intentionality: growth does not just happen. Laakiin waxaan ogaaday sida geedkaba uu ugu baahan yahay qorax, biyo iyo mineral uu ugu baahan yahay, anakan waxaan u baahannahay physically, mentally, spiritually, religiously inaan u grow gareyno, and this is the best place aan, maxaa la dhahaye, aan u grow gareyn lahayn.
Aniga lawga oo aadkaan ugu maaragtay faa'iiday classkan wuxuu ah law of awareness. Wuxuu iga caawiyey to find it aniga qofkaan ahay iyo inaan naftayda barto. Example, waxaan ku fiicanahay, waxaana ku fiicnayn, iyo waxaan ku liito iyo waxaana ku liidan.
Maalinkii ugu horreysay cashiradii la qaatay, waxaan ogaaday inaan weligay intaan meel istaagay aanan su'aal isweydiinin: "Maryaney, horta yaa tahay? Why are you here? Horta adiga mis jeceshahay?" Waxaasoo idil weligay maba maqlinba. Marka waxyaabo badan aan ka faa'iiday. Qof kastoo maanta groupka kusoo biiraayana, aniga camal ahaayo nolosha autopilot iskaga socday, kolley waxaan dareemaya ama rajaynaya inuu wax badan ka faa'iidi doono, insha Allah.
Alxamdulilah, first dayga ugu horeyba waan ka helay, anoo qof ku push gareynayo dhahay waa qaadan kartaa, fadhiisada ku hayo. Koorsada waxyaalo badan ba iga bedeshay, waxyaalo badan baan ka bartay, waxyaalo badan baan ka faa'iiday. Qaar badanna weli oo hadda kow iyo laba aysan ahayna way iisii socotaa inaan wax kasii barto oo wax ka bedelo, insha Allah biidn.